Mala awaal beena iyo muran qabiil dhaafa. Midigta isqabsada oo haddeed meel u wada jeesta. Marti dunida yaydan ku noqon maanta dabadeede.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn reer SSC Khaatumo iyo gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin weyn. Waa maalin midnimo, waa maalin la mida.
Safarkii maanta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood, shacabka reer SSC maanta waxay muujiyeen soo dhoweyn aada u ballaarneed oo ay u fidiyeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Shacabkii ugu badnaa ayaa si diiran u soo dhoweeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood, gaar ahaan garoonka diyaaradahana si aada ugu soo dhoweeyey, saaxiibyaal, weliba si diiran. Si la mid ah, saaxiibyaal, wafuud kala gedisan ayaa halkaa joogtay oo ay ka mid yihiin wasiiro ka socda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ama xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha ku weheliyey safarkaas. Si la mid a maanta ra-iisul wasaaraha marka uu kasoo degay garoonka Laascaanood, magaaladii oo dhan waxaa isqabsaday roob oo nimcadii Rabbi ayaa ka da'day, taas oo markaasi dadka reer SSC ay ku sheegeen ama ay ku tilmaameen in safarkii Ra-iisul Wasaare Xamse uu yahay safar nabadeed, safar markaasi haatan isugu keeni kara amaba mideyn kara qulubta guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa qaar ka tirsan muuqaalada sida tooska looga soo duubay magaalada Laascaanood ee ku aadan safarka Ra-iisul Wasaare Xamse. Seedi waa beer, marna waa bastar. Si lamid ah Idriis Alteso ayaa ka mid ah dadka halkaa tegey oo markaasi magaalada Laascaanood ku baashaalaya, isagoo markaasi halkaasi kasoo warramaya, warbixinana kasoo gudbinay. Ila daawada, saaxiib.
Waxaan ugu dambeyn ku suganahay magaalada Laascaanood. Halkan boqolaal kumanaan kun oo reer SSC Khaatumo ah ayaa ku sugaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo goor dhoweed ka soo degay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Shacabkan waxay isu diyaarinayaan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Taalada shuhadada oo halkan loo bixiyey waxaa ku sugan kumanaan kun oo qofood oo doonaya inay arkaan Ra'iisul Wasaare Xamse oo noqonaya ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey taariikhda ee soo booqda magaalada Laascaanood. Laba wax ayaa looga fadhiyaa in uu runtii ra'iisul wasaaraha ku dhawaaqo. Mid waa aqoonsiga ay leedahay maamulka SSC Khaatumo, midna waa in mashaariic culculus uu ra'iisul wasaaraha ku dhawaaqaa. SSC Khaatumo waxay ra'iisul wasaaraha ugu fadhisaa in uu la yimaado ficil ah in waxqabad muuqda uu ra'iisul wasaaraha halkan u yimaado. Marka labada ficil laga rabo waa in SSC ay heshaa aqoonsi maamul goboleed rasmi ah oo la mid ah maamulada kale, iyo sidoo kale inay hesho mashaariic kala duwan. Waxaa laga rabaa inuu dhiso wadooyin, waxaa laga rabaa inuu dhiso airportka, xarumihii dowladda dhammaan. Marka ra'iisul wasaaraha si wacan ay dadku soo dhaweynayaan. Waxaa kale oo xusid mudan in roob culus uu soo daayay markii ra'iisul wasaaraha imaaday, taasoo diraysa fariin nabadeed, fariin cajiib ah. Marka halkan reer SSC dhammaantood diyaar ay ku yihiin, waxayna soo dhoweynayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in SSC ay tagtay oo ay la soo celi karin, wuxuuna sheegay uu yidhi SSC ha noolaato. Waa Idriis Cabdulqaadir Alteeso oo si toos idinkaga soo waramaya magaalada Laascaanood.
Si la mid ah, ninkan waa wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo ama maamulka SSC. Waxa uu ka mid ahaa dadkii sida aadka u weyn garoonka diyaaradaha ugu soo dhaweeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu ka hadlayaa sida maanta ay usoo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha iyo weliba qaabka ay usoo dhaweeyeen.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn reer SSC Khaatumo iyo gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin weyn. Waa maalin midnimo, waa maalin la mida maalintii xorriyadda iyo midnimada la qaatay. Waxaa maanta soo gebagaboobay chapterkii gooni ugoosadka iyo kala goynta Soomaaliya. Waxaa maanta aynu u diyaarsannahay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, Doctor Xamse Cabdi Barre. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ee reer SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, guud ahaan laga soo baxay. Waad aragtaa soo dhoweyn aan la arag Sida loogu soo baxay iyo sida loogu diyaargaroobay ayaa ka jirta maanta magaalada Laascaanood. Waxaan rajay daraad waxaa soo degay wafdi hordhaca, shalay waxaa soo degay wafdi wasiira ah oo uu wasiiro iyo xildhibaano uu hogaaminayey Senator Timcadda uu hogaaminayey. Maanta waxaa la sugayaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa loogu diyaarsan yahay si soo dhoweynteeda iyo maqaamkeedu aad u sarreeyo Ilaahay idinkiisa. Magaalada waad arkaysaa nabadgelyada, xasiloonida, sharafka iyo karaamada taalla. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood, dadka inta badan waxay leeyihiin safarkaas waa safar nabadeed, waa safar loo baahnaa, waa safar soo daahay oo markaas xilligiisa ka soo dahay. Guud ahaan shacabka reer SSC Khaatumo, shacabkii ugu badnaa ayaa isugu soo baxay wadooyinka ee soo gala magaalada Laascaanood ilaa wadada ka imaato dhanka garoonka ama airportka, iyagoo wadooyinkaas oo dhan xirtay. Runtii shacabka reer SSC Khaatumo waxay muujiyeen in ay markaasi hamuun u qabaan hanaanka dowladnimo, midnimada ummadda Soomaaliyeed sidii loo midoobi lahaa. Ay muujinayaan in haatan ay baahi weyn ay u qabaan, waxayna muujiyeen runtii inay gacmo furan ay kusoo dhaweeyaan Ra-iisul Wasaare Xamse iyo weliba wasiiro oo uu hogaaminayay oo xilli hore sii tagay magaalada Laascaanood. Marka Laascaanood runtii dadkii ugu badnaa ama wafuuddii ugu badneed ayaa haatan joogta oo markaasi uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haatanna Laascaanood amnigeeda si aad ayaa loo adkeeyey runtii. Markii uu ra-iisul wasaaraha soo degay maanta, si lamid a way roobeysatay oo magaalada nimcadii Rabbi ayaa ka da-day, taasoo markaasi dadka ay leeyihiin saansaantii nabadda ayaa soo ifbaxday durba marka uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo caga dhigtay magaalada Laascaanood. Marka taas waxay muujinaysaa in haatan magaalada Laascaanood ay tahay magaalada nabadeed oo shacabka reer SSC ay markaasi nabadda ay rabaan inay horumariyaan, waana guul kale oo haatan usoo hoyatay shacabka reer SSC iyo guud ahaan dowladda SSC Khaatumo. Qaar ka tirsan shacabka reer SSC ayaa aragtidooda ka dhiibtay safarka Ra-iisul Wasaare Xamse uu ku tegey ama uu ku imaaday magaalada Laascaanood. Aynu isla daawano saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiina qaybtaas ee comment nagula wadaaga. Maxay idinla tahay safarka ra-iisul wasaaraha, sideed u aragtaan?
Waa dhawahay saaxiib, waxaan joogaa airportka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, caasimadda gobolka Sool ee dowladda SSC Khaatumo. Waxaa halkan aan ku suganaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Si habsami leh oo deganaansho leh oo amni leh oo xasilooni leh bay u socotaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka soo dhoweynaya ra'iisul wasaaraha oo aan goobatan ku sugnaado. Waana soo dhoweynayaa dadweynihii dhammaan gobolkana waa iskugu yimaaday. Fardihii Xudun bay ka soo socdaan, kuwa Nugaal bay ka soo socdaan, kuwa Sanaag bay ka soo socdaan, meel kasta waa la iskaga yimaado, waa la isku arkay. Marka waa hambalyeynaya, waa bogaadinaya inuu yimaado imaanshaha Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Saaka waxaan joognaa airportkii Laascaanood. Waxaan soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaarihii. 34 sano waxaanu u dagaalamaynaa baan maanta haysanaa. Farxaddayada maanta lama koobi karo. Aad iyo aad baan waxaan u malaya ra'iisul wasaaruhu hadduu yimaadana inuu kaga tegi doono wax cad. Annana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Maanta qorraxdaan taagnaanayna inkastay nagu qaadato. Waxaanu 34 sano sugaynay ayaan maanta haysanaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Dhammaan farxaddan haysoo kalaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba uga hambalyeynaynaa.